Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waan isalaamayaa dhammaantiin Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan. Xalay waxyaalo yaryaroo cabaarna cajaladda way socotay, anna markaa saasaan uga bixiyey. Ka raali ahaada walaalihii fiirsaday oo iskareebka iyo leega saaro ka helay, aada iyo aada u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaalaa Ilaahay hadda ha ii fududeeyo. Caawa qaybteeni qurbaan nimca ayaa taalo ee feejignaan ayay rabtaa. Ilaahayna ha noo fududeeyo meel kastoo adduunka joogno. Waxaan ka hadlaynay qurbaan nimcooyinka Ilaahay uu ku siiyey, mid qarsoon iyo mid muuqataba waa lagu shukriyaa. Dhib xataa haddaa ku jirtid, alxamdu alshukri. Weligaa niyaddaa ka dhiman, niyaddaa laga noolaadaa. Allahna xafido dhammaanteen. Borogaraamyadeena nimcooyinka Alle waxaa ka mid ah oo ku keenay qurbaan nimcooyinka yaalo socialka iyo Soomaalida yaa gardaran. Waxaa gardaran Soomaalida. Soomaalida waxay ku maamaaday dhiiqada labada lugood lagalama wada baxo, hal mar lagama ma laga baxsan karo, marba mid inaa ka baxsatid waayo. Ma fahanteen? Waxay ku gardaran yihiin aan kuu sheegaa socialka, commonka iyo wixii oo su-aale aa ka qabtid. Saa hore niigu sheegay, waa inaa Facebook iyo weydii waxaad rabtid janaalkeena aad iyo WhatsAppkiisa iyo numberkiisa publicada ah aad ku soo jawaabtaa ama commonka noogu soo qortaa waxay ku saxan yihiin iyo waxay ku qaldan yihiin. Koow, waxaa tahay hooyo ilmo laga qaatay ama aabbihii hooyo isla joogay. Alxamdulilaah, Ilaahay qadartiisaa kugu dhacday. Okay, waad soconaysaa. Hooyo keligeedaa tahay, laba qaybood u kala qaadayna. Hooyo keligeed haddaad tahay, waa lagu soo dhex galay, warqadaa lagu soo dirayaa ballamaha. Number one, ha goynin, ha goyn ballamaheedoo taga si degan oo faraxsan. Ha huruufin, ha isxanaajinin, ha iswaalwaalin, waa iga awood badan tahay waxaas hala gelin. Caadi iska isdeji. Wallaahi aan ku dhaartay, ilmaha social ay qaataan ama ilmaha ay haayaan ama ilmaha ay ku dhex jiraan, ilmaha kale way ka duwan yihiin, wayna ka fiican yihiin, wayna ka akhlaaq badan yihiin, wayna ka dadnimo badan yihiin. Sababtaas way soo arkayaan macaanka waaridnimada, waxyaalo badan oo adi kheyr aad u moodeynin oo kheyr ku ah oo tababar ku ah oo waanar ku ah aa arkaysaa. Ma fahanteen? Waxaa jirto gabar walaalo ay tiri, "Walaaley, maxaan kaga gudbi karaa?" Soo wacday. Hortoole waa ka curo daaranaya walaalaha soo waceen oo aniga wax badan isoo waceen oo aniga waan ii sheegay, horena waan iigu sheegay, laakiin hadda shaqadii kusoo noqday. Waxaan i caawin karo volunteer iigu shaqeynaa, iskareeb iyo leeg iyo wax aan rabo ma leh. Isgaarsiiya un nin walba wixii aqligiisa iyo garaadkiisana ha iigu soo sheego, hana ii soo reebo. Soomaalida eegaa qaldan, habeen qaldan, maalin qaldan. Waxay ku qaldan yihiinna waan sheegayaa. Subaxdii markaa hooyo odaygii la jooga tahay, malab malab lagu daro, dahab dheeman dheeman lagu daraa tahay. Aabba la-aan aabba xunaa dhaamo. Ma fahantay? Adiga odayga inaa iskaashataan oo ilmihii time gelisaan oo ilmihii u sheekaystaan oo kadhimee kadhib gurigiina ku dhex dheeshaan oo habeen habeen casho Soomaali iswadato ama hooyo ilmaheeda ku faanayso, wallaahi aan ku dhaartay, way yar tahay. Islaamihii Soomaalida mar alla markay Yurub soo galeen, khamaaro oo qoortoodii laga arkaayo xirteen, number 1. Number 2na ee teenager ay u dhaqmayaan. Anigii gabadheedii haddaan isku color u soconno oon isku color u dhaqmeyno, maxaa caaqiba meeshaas ka soo socda? Oo gaba ilmihii aad qaybtood Waxaa hayaa kiisas badan bii waaya caawa hal habeena war laguma soo koobi karo. Waa dareemaysaan timeka ii tahay, ma fahanteen? Waxaa halkaas usoo fadhiistay oo codkayga oo cawro aan usoo dhigaayo Soomaalida, ilmaha iyo Soomaalida, inaan wixii tabartayda iyo wixii aniga aqligayga aan u sheego iyo wixii aan aqoon uga leeyahay social. Aniga Ilaahay aa mahad leh. Waxaana thank you leeyahay UK socialkooda, school ha dhihin, social ha dhihin, police ha dhihin, everything, ambulance ha dhihin, all of them, thank you. Meel kasta maanta Soomaali hambada hartay intay ku hartay? Hambada hartay dadkeena waxay ku hareen waddamadan loosoo kala yaacay. Waddamadan dheefna way leeyihin, dhibna way leeyihin. Laakiin haddaa Xusni Muslim ka tagtay oo Ilaahay qowlkiisa ka tagtay oo xadiisyadii ilmahaaga aad u akrin oo ilmahaaga wacyigelin oo odayga hadduu kaa qaloocan yahay aada wacyigelin oo meel walba aada toos toosin, yaa kuu toosinaya? Yaa kuu toosinaya? Yaa ku sugaya? Hooyo 10 saac habeenimo ama 12 saac habeenimo socoto, subaxdii say cunugu u diyaarinay iyadoo kala jeedo ay seexane meelaha laiskaga soo galo ama dadka qeybtiis markaa dabagala wararkooda. Inkastoo Ilaahay uu yiri ummaddeeda ii badbaadi, laakiin kiiska markuu kuu yimaado aa qaadid ayaa halkaas social media qaladka Soomaalida iyo dhibaatadooda aada ogaanaysaa. 26 waa alifbeetada, kumaan kun kiis aan haayaa oo hadduu Ilaahay idmo say u bilaabata waa aan u sheegaa oo ku karbaashaya. Qofkii qaata kheyr, qofkaa qaadana kheyr. Social ilmo ma rabo. Xala qalqalkaa igu rideen iyo xanaaqaan ii xanaaqay idinka. Waxaan dhahay social iyo Soomaalida waxaa gardara social Soomaalida iyo dadka imaanaya waddamadan. Dadkeena ayaa wacyigelin badan u baahan, dhiirigelin badan u baahan. Iskuulaadka ma dhigtaan, waxbarashadu way ku yaryihiin. Dadkeena zero zero wada taagan, maadi iyo diiniba. Habar walba iyo oday walba wuxuu la roorayaa ilmihiis. Aawa annaga odayaasheena? 1% iyo 2 Allah xafida kuwaasna, kuwa kala maqana Allah isku keeno, kuwa isla jooga oo kala jeedana Allah isku soo jeediyo. Ilaahay ul iyo diirkeeda ha ka dhigo Soomaaliya. Adduunkaani Soomaaliyana British kasta aa noqdo Soomaaliya ya. Laakiin waxaan ii sheegaa, Soomaaliya, kaca oo waaye aragnimada ballamaha social ha baqin. Warqad markay kuusoo tuuraan, welcome to dheh, soo dhawow dheh, soo dhaweey qofka. Diinteena ma aragta waxayna fartay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Martidiina karaameeya, karaameeya martidiina, Ilaaha ku karaameyna." Gurigaaga markii lagugu soo galo martiya ku social karaamee. Markii ilmaha lagaa qaatana, systemka aa maxkamadaha u maraysa ayaa lagu arkayaa isaa u dhaqmaysa. Ilmaha been bay sheegaan ya, ilmaha been bay sheegaan, runna way sheegaan. Taas ana xaqiiqdeedahay. Ilmaha wixii dhaco guriga ka dhaco, waxna beenay sheegaan, waxna run. Laakiin adiga ilmahaaga inaad ko fareen ahaatiin waay, far iyo faraanti, wadnahaaga iyo wadnaha ilmaha inay isla shaqeeyaan waay. Social cunug ku jecel kaama haysanayo, mana uu rabo. Cunugaaga markuu ku naco ama adiga aa nacdid, kaala iga wad tiraadid, kaama u wadaay, adaa dhasha hayso. Social teeda kale waxaan ii sheegaya, ilmaha markay qaataan qarashaa ilmaha ku baxo. Taas ogaada, Soomaaliya. Huuhaada joojiya, huuhaada anaan iga dabageynay. Anaa 3 sano yaa social ah oo aabbihi hooy ii noqdeen. Qul maasha Allah, Ilaahay baana mahaddaas leh. Wax badanaa waaye araga ka bartay cilmiga inaan daba ordo. Naag xunoo gaala ah saane, gaalkiyaa inaad dulmisid kuu baney. 20 sano, 30 sano habar taaganaa arkaysaa Yurub oo one day ilmaheeda akoon u furin. Waxyaalaha markii ilmaha la qaato, koo baaritaanka koowaad oo kugu dhacay makase number one, ilmahaaga iyo adisaa iskula dhaqmaysiin. Markii lagu dhaho waa kusoo dhexgalaan, hadiidin. Haddaad diidid, waxaa qarinaysiin joojiya. Qalad markaa gashaana dhaha: "Annaga waa qaldane, sorry, chance c please." Teeda kale, horeyna waan iigu sheegay guruubyada iyo qolalka waan iigu sheegay, haddana YouTube-ka ka faa'iideysta. Waan ii sheegay, qolada markay kula balanto systemkaa u dhaqmaysid.
Xataa hadduu cunugaaga ku necab yahay, systemkaa ula dhaqmaysa iyo maskaxdaada ayaa la fiirinaya. Far keliya fool ma dhaqdee. Yaa adiga ilmahaaga isla dhaqmo, adiga ilmahaaga waqti iskeliya. Habar ilmaheedii korsatay yaa ama ilmahaysan ha ku daba dhumin. Gabdhaha ilmaha yaryar laga aruursanayo, yaa dhexda xirta oo dantiina kasa. Nimaa dantiisa kasin way u dhammaatay. Soomaali waxay ku maamaaday, nimaa dantiisa aqoon maro duuga horteeda dhammaataa. Gabdho badan, caddeeman badan, proofyo badan oo Ilaahay ugu ogyahay, hadal jawaabtaas bixi, YouTube-kaaga geli, su-aashaas ka soo jawaab. Yaa aan haayaa, waana saan u bilaabay. B waaye, la soco, C ilaa 26, alifbeto ilaa Z, A ilaa Z la soco, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryay kuwa ku wacyi qaato oo dardaarankan qaato oo ilmahooda xambaarsado oo ilmahooda waxay rabaan u ballanqaad. Cunugaaga, hooyo, kaarka sii cunugaaga, kaarka kaar kala soo bixi, kaarka ilmahaaga u dhib. Hooyo, soo baxso lacagta, saanaa loo bixiyaa. Ilmahaaga kalsooni geli, ilmahaaga ayuuto, ilmahaaga naftaada u ayuutay. Ayuutada maaha lacagta iyo balaayada qashinka aa la wareegeysaan maaha, ma fahanteen? Ilmahaaga wax ii geli, ilma ay ku jecel oo love kugu ah. No, no, beenta joojiya, huhaada joojiya. Ilma aad dayaxday, ilma aad wareerisay, ilma aad xiska ka wareerisay, ilma aad maskaxda ka waashay ayaad rabtaa inaad dad islaameed iyo dad gaalaba wixii loo geeyo. Ilmaha marka adi haysatid qarash ku baxo, markay social kugu dhex jiraan qarash ayaa kugu baxaayo, qarash ayaa kugu socdo, shaqaale ayaa lagu qabanaya, shaqaalaha ku imaanaya subax kasta. Soo markay soo galaan buugay qorayaan, waxbay qorayaan, waxaa la qoraya maxkamadda ku keenaysa. Hooyo loo saxiixay ilmaheeda forever lagama qaadi karo la dhahayo waa hooyo iyada wanaag lagu ogyahay, ma fahanteen? Ilmihiina idinka isku xirnaada, ilmihiina idinka farihi faraanti ahaada, ilmihiina idinka ku dhishay wanaag haniga dhexeeyo. Ilmaha islaamka aruuri, ilmaha deriska aruuri, noocuu raba ha noqdo, noocuu rabo, wadankuu raba ha kasoo jeedo, hukeerka oo nimcaa taala, nimco Yurub iyo Africa iyo Asia, meeshuu Ilaahay kugu barisiiyo nimco waay. Mar haddaa cawradaada eed soo ishagaajiso, Ilaahayna u sujuuday, nimcaad qabtaa. Nimcooyinka Ilaahay ku shukriya. Yurubna nimcaa taalo, UK-na nimca qaasaaba taalo. Maasha Allah, qul maasha Allah, qul maasha Allah. Ilaahayna hana badbaadsada meel kastoo joogno adduunkana. Yaa waan ku daadsanee, ha is aruurino. Xasidnimadana hala joojiyo bes, xasidnimada hala joojiyo. An intaasaan ii sheegaa, horumar lama gaara qof xaaside. Marka xaasidnimada shiiquu ka hadlo, marka xaasidnimada hala joojiyo, taasaan ii sheega ani. Kaamiradii bay ka leexatay.
Marow sariirta.
Yes.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah.
Insha Allahu b waaye, sii la socda borogaraamyada say u bilaabmeen waaye, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim. Raalli ahaada, wax yar waa wax yaraa ka mashquulay. Waxaan ahay hooyo keligeeda awlaad haysato, dadaaleyso saacadda muxuu ahaa, iyadoo inaan wacyigelin iyo dhiirigelin aan gabdhaha Soomaalida ilmaha laga aruursanayo qaladaadkooda saxno, isa saxno ayaan rabnaa. Danteenu waxay tahay barbaarinta caruurta iyo nimcooyinka Ilaahay inaan ku shukrino. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.